Ra-iisul wasaaraha cusub ee Suudaan, Kamil Idris, ayaa kala diray xukuumaddiisii kumeel gaarka ahayd ee dalkaasi, sida ay warinayso wakaalada dowladda ee SONA. Go-aankani ayaa yimid xilli dalku uu wajahayo xaalado siyaasadeed iyo amni adag, islamarkaana ay socdaan dagaalo xoogan oo u dhexeeya militariga iyo falaagada RSF ta. Kamil Idris ayaa si rasmi ah xilka ula wareegay Sabdidii lasoo dhaafay, isaga oo noqday ra-iisul wasaarihii ugu horeeyey ee Suudaan tanii markii talada dalka uu la wareegay ciidamada militariga sanadkii 2021-dii. Afgembigaasi wuxuu meesha ka saarayaa dowladii rayidka aheyd ee xilligaasi jirtay uu hogaaminayey ra-iisul wasaare Cabdalle, taasi oo horseeday dibadbaxyo baahsan iyo culeys caalami ah oo la saaray hogaanka militariga. Go-aanka uu Idris ku kala diray xukuumadda kumeel gaarka aheyd ayaa loo arkaa mid lagu doonayo in lagu dhiso xukuumad cusub oo ka tarjunta isbeddelka lagu sheegay heshiiska siyaasadeed ee la gaaray bilihii ugu dambeeyey. Heshiiskani oo qayb ka ahaa dadaalada caalamiga ee kuwa gudaha oo lagu doonayay in lagu dhiso dowlad rayid ah oo buuxda, loogana baxo kala guurka siyaasadeed iyo jahawareerka dhaliyey.